Wacyigelinta fahanteen maleeye nasiibaan weelateen. Marka wali booqatay wasaaradda haweenka.
Wasaaradda Haweenka iyo Arrimo Qoyska Insaanka Dowladda Koonfur Galbeed hana kumada haydo ku shaqeeyo arrimaha iyaalka iyo weliba si wadajira magaalada Baydhabo ka suubeena barnaamijka wacyigelinta iyo oona saasoo kala kaaladaayeen hana kumada horjoogayaasha kaamamka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo iyoona ka wacyigeliyayeen inta iyaalka lakatarar badanye iyo hang midabta koorta lankusuubii korna gabdho Soomaaliyeed. Saasoo kale waliba qolqolangalana kaamamka kayaala duleedka magaalada Baydhabo iyoona iswada jireen ku wacyigeliyayeen inta iyaalka Somaliland askarayna gabdho Soomaaliyeedna midabta koor lankusuubina. Barnaamijkan wacyigelinta weliba isku kaaladay Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed, hay'adda UNSOM, SCSDC, isha Human Rights oona is wada jireen ku wacyigeliyeen intii la roojiyey gebi ahaanba askareynta iyaalka iyo hadgudubyada linjeysidow gabdho Soomaaliyeed. Weliba ku horeyntii goobtasay si wadajire un ku hadalay waxaana kumid ee hay'adoo ka shaqeeyo arrimo iyaalka iyo agaasimiga waxda iyaalka ee Wasaaradda Haweenka Dowladda Koonfur Galbeed, Yaxya Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, walina sheegana inta gebyahanba la roojiyey hadgudubyada linjeysidow iyaalka iyo gabdho Soomaaliyeed.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ka qaybgalayaalka barnaamijkan wacyigelinta, ani magacay may leeyahay Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, may ku socday wasaaradda haweenka. Baryoga maalmaha may wadnay may leeyahay wacyigelin oo aan sameeyaan ku sameeyaan kaamamka Baydhabo. Wacyigelinta may isku qayb qaadahay wasaaradda haweenka iyo hay'adda UNSOM, may kaloo qayb ku ah guddiga on Child Protection Community Based Committee oo bulshada ku dhisan oo ka jiraan hay'adda SWDC, SCWRW, isha Human Rights iyo guddoomiyayaal kaam oo ku dhisan kaamamka Baydhabo. Wacyigelinta may ka sameeyaan kaamamka intii mayna ka saabsantaa sidii bulshada lanku wacyigeliyi lahaa arrimaha askareynta carruurta, awlaadda intii lan askarayna oo askar lanka qorno, mar walba intii la ilaaliyo xuquuqdiyo, xadgudubyada lanjeysado awlaada iyo gabro intii mar walba la isku ilaaliyo. Ilmaha may leedahay mustaqbalka bulshadu, mustaqbalka Soomaaliya, mar walba intii may leedahay la ilaaliyo.
Eedan mahadsantiin. Si saaxiibkay sheegay, barnaamijkan waliba horta wasaaradda horwedi, hogaanka wasaaradda hayti yaxyiba sheegay, waliba wasaaraddii UNSOM isla wadeen. Guddiga waliba aan ka koobanayana guddi hay'adeed iyo guddi kaamle iska jaran, guddoomiyaal kaamanay kala jaraan barnaamijka, saas oo kale hay'adoona qeyba ku yihiin. Barnaamijkana guud ahaantiis waliba horta wacyigelin, in waliba dadka la wacyigeliyo, laku wacyigeliyey dhibaatooyinkii yaalka ka dhiyaw, la sheega xuquuqaadkii yaalkiyo leyin la sheega kubacda markii xuquuqdiyo la ogaado, kubacda hatana waxyaabaha ooyo dhibaatada ka en in la ogaado. Bulshada waa intaasaa waliba waxaan dareerna, bulshadana waliba waa inaynu intaas ka wacyigelino iyo geeka dareerkayna ay yaalka waliba waa walaanka muhiimsano Ilaahay dad siiyo iimaanka ku bacdijay. Marka ini eed lan ilaaliyo walla bara lan askarayna.
Maslax Saala Moxamed, Maslax Raage, Raadiya TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.